Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose kan degmada Marka oo maalmooyinka dambe ka howlanaya booqashada deegaanada gobolka ayaa weliba geeka kormeer ka sadana deegaanka Ceeljaale, dekada Marka iyo xarunta ciidamada AMISOM. Ujeedka kormeerka ee sidii dayactir iyo reedan habeelanka suubi lahay dekada Marka iyo goobo kale. Qaar ku mid ah xubno mas'uuliyiinta iyo kuwa heliyay socdaalka iyo weliba horeyn ku hadlana kormeeradan geedka ka suubiyeen qaybasha gedisan ee degmada Marka.
Uu keenay meelaha ugu qurxoon ayay ka mid tahay xeebta Sambuusi. Waa xeebtii loo soo dalxiis tegi jiray ilaa Italyaaniga, Milano ilaa Napoli meeshii loogu imaan jira waaye, meeshii ilaa iyo Vancouver loogu imaan jira waaye, meeshii ilaa iyo maaragtay Sydney loogu imaan jira Australia waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay maaragtay dib ugu soo laabato sidii lagu yaqaanin jiray Sambuusi, ayadoo sidii ka qurux badan, ka nabad badan, ka qiimo badan, ka maamul wanaagsan, ka jid fiican, ka bulsho fiican, ka diin fiican, ka maaragtay horumarsan insha Allah hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Oon rajaynayno in maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ay indhaha ay arki doonaan xeebaha gobolka Shabeellada Hoose, inay u soo jeestaan, ayaguna ay ka shaqeeyaan sidii deegaanadan horumar loo soo gaarsii lahay oo dekado caalamiya looga hirgeli lahay, si bulshadan amba bulshada saddexda gobolba meelaha keliya ay ku tiirsanaanayeen u noqoto deegaanadan u noqoto. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose uu hogaaminayo.
Inaan la imaanin sababtoo jirta awgeeda nimanka nabadiidka ah ee Al-Shabaab darteeda. Maanta waxaa dareemaynaa maamulkii degmada guddoomiye oo loo soo magacaabay aan dhammayn 3 bilood, magaaladii dib u dhiskii loo sameeyey oo amnigeeda laiska saaray boqolkiiba maalinkii la imaanaya boqolkiiba wuxuu ahaa 60, 60, 65 aa dhihi karnaa. Maanta waxaan leenahay 100% waaye.
Gudoomiyaha degmada Marka iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Ali Najax ayaa ku hadlay howlo dayactirka iyo walyaabo iyo isla mar ahaantaasi iyo qorshayaha inta dayactir la kasuubi guud ahaanba xarumo dowladda iyo dekada Marka.
Sambuus, tuulada Ceel Jaalle, dekedii macmilka aheeday oo halkaa ku tiilay, maasha Allah, halkaas ayaan u nimid maanta. Annaga maamulkii degmada iyo maamulkii muxuu ahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Masar Najax, sidoo kale odayaashii ama maaragtay maamulkii Ceel Jaalle. Waxaan halkaas damaashaad ugu nimiday xeebta Sambuus ee ku taalla tuulada Ceel Jaalle. Waxaan rabnaa mustaqbalka inay ahaato meeshaan deked caalami ah iyo meel qurux badan oo lagu soo dalxiisayo, adduunka isugu imaan doonaan inay noqoto ayaan rajadeeda leenahay. Waxaa halkaanayto in la yimaado ama maaragtay ummadda ay dhisato ama ummadda inay ku dalxiisto waxaa u diiday nimanka nabadiidka ah ee duurka ku jira ee Al-Shabaab. Hadda waxay ku jirtaa gacanta dowladda Soomaaliya. Waa meel la isugu nadiif ah oo laga xureeyey Al-Shabaab, aysan ka dhoweynin ugu yaraan 20 kilomitir iyo ka xag ay ka jirto waaye. Waxaan weydiisanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba dekeddan ee macmalka ah in la horumariyo sidii dalku horumar as u helo, maxaa la yidhaahdaa, dhismo cusub. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa.
Dadka degmadan ka soo jeeda dagaal dambe xiiso uma qabaan. Way soo arkeen faa'iidadiisa, way soo arkeen khasaaradiisa, way soo arkeen. Maanta Marka waa habeeni maalin waa isku mid oo runtii dadku way shaqaysanayaan. Xarumihii caafimaadka ayaa furan, kuwii waxbarashada haddaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ayagana aan dib u furno haddii Alla idmo. Waa tan hadda guddoomiyaha degmadu idiin sheegayey, eelboorka aan rabno inaan mar dhow gaarno, asagana si dib loogu furo. Waxaas oo dhan waxaa asal u ah nabadda iyo midnimada eed idinka halkan ku joogtaan ee dadkana aad ku hogaaminaysaan. Waxaan rabaa in dadka weli u xiise qaba in ay colaaddii macno lahayd, colaaddii ay tahay ee lasoo dhaafay wax lagu faani karo, in lasii wadana ay weli wax fiican u arka. Waa inaan hal meel oga soo jeesanaa oo annaga mustaqbalkeena annaga aan go'aansanaa. Mustaqbalka halkan degmadan Marka waa in laga go'aansadaa. Marka waa inay go'aansadaan dadka degan, waa inay go'aansadaan maamulka, waa inay go'aansadaan ciidamada amniga, waa inay go'aansadaan odayaasha dhaqanka, waa inay go'aansadaan culmaawadiinka iyo dadka bulshada qeybaheeda kala duwan. Ma aha annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxba kor ugama keenno maamulada, ayaga ayaan wax ku caawinaa. Waxaad arkaysaan horumarka Marka maanta ay gaartay 90 maalmood gudaheed.
Waxaa lagu gaaray istaraatiijiyad yar oo isfahan leh oo maamulka degmada iyo hay-adaha amniga ay hormuud ka yihiin iyo odayaashooda, annagana aan ayaga garab ku siinay, annagana ay wasaaradaha iyo madaxweynaha ay garab nagu siinayaan. Si marka loo wado waa in laga fogaadaa wax walba oo dib noo celinayo.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Marko ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku howlanaa dadaalo lagu horumarinayo bilicda iyo goobaha waxtarka leh ee gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, magaalada Marko.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose kan degmada Marka ee muddooyinkii dambe weliba wadana dadaalo la hormariya guud ahaanba deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, waana ka hoday nabadiidka Al-Shabaab ku ray lahay deegaanada yarata galantiyo ka hayaan. Faysal Dhaawsan, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.